Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uga digay hogaamiyaha Puntland Siciid Deni faragelinta uu ku hayo xiisada siyaasadeed ee ka aloosan Koonfur Galbeed ee u dhexaysa Lafta Gareen iyo dowladda Soomaaliya. Dagaal ka qarxay gobolka Gedo kadib markii weerar lagu qaaday ciidamo taabacsan Axmed Madoobe oo ku sugnaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalada gobolka Gedo ee xiisadu ay ka aloosan tahay kadib geeridii taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaynu idiin haynaa. Madaxweynaha Shiinaha oo u ballan qaaday dhiggiisa Soomaaliya in dowladiisu ay kaalin weyn ka qaadan doonto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay hormuudka u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo kala saxiixday heshiis amni oo lagu xaqiijinayo amniga labada wadan ee dariska ah, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgal aanu ogeyn madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka bilaabaysa deegaanada Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin culus siiyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmihii ugu dambeeyey ku fooganaa arrinta maamulka Koonfur Galbeed oo uu kala arrinsanayay madaxweyne Laftagareen oo ku sugan Garowe. Saddex arrin oo ay isla soo qaadeen Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud intii lagu guda jiray kulamadoodii Muqdisho ayuu si weyn qaarkood arrimahaasi uga biyadiiday madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo oo fulinta arrimaha uu Deni ka rabay ku xiray in uu Deni faraha kala baxo arrinta maamulka Koonfur Galbeed. Maalmo ka hor madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan albaabadu u xirnaayeen ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul ayaa looga hadlay khilaafaadkooda oo toddobaadyadii u dambeeyey sii xumaanayay sidii loo fulin lahaa heshiisyo ay horey u gaareen labada dhinac. Siciid Cabdilaahi Deni hogaamiyaha Puntland ayaa inta uu kulanku socday ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud axdi darro iyo inuu uga baxay ballamo ay wadagaleen tiro dhowr jeer ah, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka agdhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo jeediyey inuu fuliyo heshiis hoosaadyadii ay wadagaleen kulamadii horey ugu dhex maray Muqdisho iyo Garowe. Sida aynu ogaanay, saddex qodob ayaa ugu waaweynaa is-afgaradyadan, kuwaasi oo kale ahaa in Siciid Deni loo xiro qaadka Kenya ee tegaya Puntland, in lagala tashto xilalka heer federaal ee loo magacaabayo xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Puntland, iyo in saldhigga Imaaraadka ee Soomaaliya uu noqdo mid heer Puntland ah oo ay xukuumadda Garowe maamusho. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaa ay xoguhu tilmaamayaan u sheegay Siciid Deni in uu diyaar u yahay fulinta laba ka mid ah qodobadiisa, balse taa beddelkeeda laga rabo Siciid Deni inuu joojiyo dagaal siyaasadeedka ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya in hogaamiyaha Puntland fulinta ballamaha horey ay u wada galeen ay uga xiran tahay oo keli ah in uu faraha kala baxo arrimaha maamulka Koonfur Galbeed, uuna joojiyo taageerada siyaasadeed ee uu muujinayo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuxuu sheegay in Siciid Deni uu diyaar ula yahay in uu fuliyo wixii heshiisyi ah oo ay horey u galeen isaga iyo Siciid Deni, islamarkaana ku saabsan arrimaha maamulka Puntland, balse haddii uu Siciid Deni kusii adkaysto faragelinta siyaasadeed ee uu ku hayo Koonfur Galbeed iyo lasii safashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen, ay taasi ka dhigan tahay inaanay dowladda federaalku Siciid Deni kala hadli karin arrinta maamul goboleed kale. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku gacan sayray in saldhigga Imaaraadka ee gobolka Bari ee Puntland oo uu saxiixay uu noqdo mid heer Puntland ah oo ay maamusho xukuumadda Garowe, islamarkaana ay ka madax bannaanaato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuuna ku adkaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in saldhiggaasi uu ahaado mid heer federaal ah oo ay maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland ayaa iska diiday soo jeedinta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta nidaamka federaalka iyo maamul goboleedyada dalka.
Madaxweynaha Puntland ayaa xusay in uusan ka yeeli doonin Villa Soomaaliya faragelinta maamulka Baydhabo, si la mid ah sidii uu Farmaajo uga diiday faragelintii maamulka Jubbaland xilligaasi oo uu Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa go-aanka Puntland. Intaasi kadib Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadallo kulul isku dhaafsaday kulankooda. Siciid Cabdilaahi Deni ayaana si cara leh uga soo baxay Villa Soomaaliya, isagoo oo saacado kooban kadib dib ugu soo laabtay Isniintii caasimadda Puntland ee Garowe. Xoguhu waxay muujinayaan in Deni uu diiday in safarkiisa uu dib u dhigo si la isugu yimaado kulan kale oo arrinta looga wada hadlo xalna looga gaaro. Siciid Deni, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland, ayaa u muuqday mid carag kala soo laabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isfahamwa kusoo kala tageen isaga iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi oo kale waxaa dib u dhacay safar la qorsheynayay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland si uu u daahfuro saldhig ballaaran oo Imaaraadku ay ka samaysanayaan bariga Puntland, kaasi oo ay degi doonaan boqolaal askari oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaasi oo ka shaqayn doona horumarinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana saldhigga Imaaraadka ee gobolka Bari lagu tababari doonaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, iyadoo oo la rajeynayo in tababarada ciidamada Puntland ee horay Boosaaso loogu martigelin jiray loo wareejiyo saldhiggaasi. Saaxiibada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa laga soo xigtay in hogaamiyahoodu go'aansaday dagaal siyaasadeed uu la galo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo in dib loo abaabulo isbahaysigii dowlad goboleedyada, isaga oo Siciid Deni durba casuumay hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa iska xaadiriyey Garowe, halkaasoo uu wada hadallo labageesooda kula leeyahay dhigiisa maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa warar kale oo soo baxay ay sheegayaan in hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isna kusii jeedo caasimada Puntland ee Garowe si halkaasi uu ugula kulmo Lafta Gareen iyo Siciid Deni. Waxaana arrinta ugu weyn ee laga arrinsanayaa ay tahay isbahaysi dhex mara saddexda dowlad goboleed ee Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kaasi oo looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in Siciid Deni uu faraha kala baxo arrinta Koonfur Galbeed ayaan guulaysan, waxaana muuqata in labada dhinac ay kulankoodii ugu dambeeyey kusoo kala tageen isfaham waa iyo carab ballaaran, kadib markii Siciid Deni uu kulanka kusoo daray ajendayaal aan quseyn maamulkiisa oo la xiriiray Koonfur Galbeed. Jubbalandna dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Gedo oo xiisado isbiirsaday ay ka aloosan yihiin kadib geeridii taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, Allah u naxariistay, Bakaal Koke. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii sargaal magaciisa lagu sheegay Rambow oo horay uga gadooday maamulka degmada Ceelwaaq uu weerar ku qaaday xero ay mushaar ku qaadanayeen ciidamada Jubbaland oo ku taala duleedka Ceelwaaq. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo sargaalkii hogaaminayay raggii weerarka soo qaaday ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen weerarkaasi, sida aynu xogta ku helnay. Dadka geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah sargaal lagu magacaabi jiray Canjeex oo ka mid ahaa ciidamada Jubbaland iyo sargaalkii lagu magacaabi jiray Rambow ee weerarka soo qaaday. Sida aynu xogta ku helnay, dagaalka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaatay dadka deegaanka oo taageerayay mas-uuliyiinta degmada Ceelwaaq. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceelwaaq ayaa la sheegay in ay ku raad joogaan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee uu watay Rambow, kuwaasi oo la sheegay in hadda ay baxsadeen. Ceelwaaq waa degmada keliya ee Jubbaland ay ka maamusho gobolka Gedo, si buuxdana uu gacanta ugu hayo maamulka Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale ku sugan ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS magaciisa loo rogay. Dagaalka Ceelwaaq ayaa yimid xilli la dilay taliyihii ciidamada NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke, kaasi oo ku dhintay qarax ka dhacay duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo xilli uu ka ambabaxay Luuq kuna sii jeeday Doolow. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu dilay taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke, waxaana ku dhaawacmay weerarkaasi taliyihii hore ee NISA ee Beled Xaawo iyo Doolow Cabdulaahi Kaniini oo dhaawaciisa lagu dabiibayo Muqdisho. Weerarka ugu dambeeyey ee khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca geystay ee ka dhacay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa uu u muuqday mid daba socday xiisadaha hareeyay gobolka Gedo oo salka ku hayay isdiidooyinka u dhexeeya dadka deegaanka iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe oo maamulkiisu hadda uu gobolka Gedo ka maamulo degmada Ceelwaaq oo keliya, waxa ay ku taamayaan inay gacanta ku dhigaan degmooyinka kale ee gobolka sida Garbahaarey, Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo, balse weli umaanay suurtagelin Axmed Madoobe iyo xubnaha taageersan ee gobolkaasi kasoo jeeda ee maamulkiisa ka tirsan in ay gacanta ku dhigaan guud ahaan gobolka Gedo oo ay weli joogaan xubno taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaad culus ka helay dhiggiisa Shiinaha oo uu kula kulmay wadanka Sacuudiga, waxaana madaxweynaha Shiinuhu uu ballan qaaday in dowladiisu ay gacan ka geysan doonto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka Shiinaha iyo dalalka Carabta ayaa kulan gaara la qaatay dhiggiisa dalka Shiinaha Xi Jinping. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa Shiinaha la wadaagay xaaladda dalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee ay ku foogan tahay dowladiisa, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ah ee ay gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa ciidankeeda iyo bulshada, islamarkaasina kooxda Al-Shabaab ka saartay deegaano ay kooxdu gacanta ku haysay iyo degmooyin muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xusay kaalinta ay dowladda Shiinuhu ka geysan karto dib u dhiska iyo dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya, isaga oo si weyn u ammaanay xidhiidhka labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha ee soo jireenka ahaa, iminkana la doonayo in mar kale lasii xoojiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha ayaa tilmaamay in dalkiisu ay mar waliba aaminsan yihiin midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, isaga oo soo bandhigay sida ay uga go-an tahay dowladda Shiinaha garab istaagga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay u ixtiraamayaan midnimada Soomaaliya ugana soo horjeedaan kala qoqobka iyo kala tagga shacbiga Soomaaliyeed iyo in loo kala jaro gobollo. Arrintaasi oo uu la jeeday in Shiinuhu uusan marnaba taageersanayn in Somaliland oo ku taamaysa inay gooni isaga taagta Soomaaliya inteeda kale in laga jaro Soomaaliya, oo aysan dowladda Shiinuhu marnaba soo dhaweynayn kala go-a Soomaaliya. Madaxweynaha Shiinaha ayaa arrintan waxa ay sidoo kale dowladiisu uga gol leedahay sidii loo go'doomin lahaa Taiwan oo iyadana qayb ka mida Shiinaha loo arkayo, xiriirna la samaysatay Somaliland oo iyaduna aan aqoonsi helin, islamarkaana ku suntan in ay qayb ka tahay Soomaaliya. Si gaara hogaamiyaha Shiinaha ayaa dowladda Soomaaliya ugu ballan qaaday in uu ka garab siinayo dagaalka ay kula jirto argagixisada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xaqiijinta qorshaha deyn cafinta. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay taageeridda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sida Shiinuhu ay saaxiib dhow ula ahaayeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo fuliyey mashaariic dhaxalgal ah oo ilaa maanta ay dheefsadaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga ayaa ka qayb galay shir madaxeedka Shiinaha iyo dalalka Carabta oo ay ka qayb galeen madaxda amiirada iyo boqorada dalalka Carabta. Madasha iskaashiga Shiinaha iyo Carabta oo looga arrinsanayo xoojinta xasiloonida mandiqada, horumarinta isbeddelka cimilada iyo ganacsiga ayaa inta uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimo dhowra, waxaana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo doceedyo la qaatay madaxdii, amiiradii iyo boqoradii ka qayb galay shirka. Si gaara kulanka u dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Shiinaha ayaa ahaa mid muhiimad gaara u leh Soomaaliya, maadaama Shiinuhu uu ka mid yahay wadamada horumaray ee caalamka ee dhanka tiknolojiyadda, ganacsiga iyo quwadaba heer wanaagsan ka gaaray, islamarkaana Soomaaliya ka caawin kara dhinacyo badan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis dhinaca amniga ah oo lagaga hortegayo kooxaha argagixisada. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo gaaray magaalada caasimada u ah Itoobiya ee Addis Ababa ayaa kulan gaara la qaatay dhiggiisa wadanka Itoobiya. Labada taliya ayaa kala saxiixday heshiis ku saabsan amniga Soomaaliya iyo kan Itoobiya, maadaama ay labada dal yihiin deris ayna isaga xiran yihiin dana badan. Jenaraal Xijaar iyo dhiggiisa dalka Itoobiya ayaa ku heshiiyey inay yeeshaan iskaashi dhanka amniga ah iyo in sare loo qaado tababarada aqoonta booliiska ee labada dal oo ay isdhaafsadaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxay isku raaceen labada dhinac in hadda kadib ay wadaagaan xogaha kala duwan ee la xiriira shaqada ciidanka booliiska ee Soomaaliya iyo Itoobiya si looga hortago cid kasta oo carqalad ku ah amniga labada wadan.
oo ay iska kaashanayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan talisyada booliiska ee labada dal. Heshiiskan ayaa la filayaa in loo sii gudbiyo madaxda sare ee labada dal si loogu wargeliyo loogana wada shaqeeyo dhaqangalkiisa. Dowladda Itoobiya ayaa haatan xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya, kaasi oo sii xoogaysanayay sanadihii dambe, waxayna labada dal sameeyeen isku soo dhowaanshiyo iyo isbeddel ballaaran, iyaga oo isdhaafsaday heshiisyo ku saabsan dhinacyada amniga iyo horumarka. Dhowaan ayay ahayd markii taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo isna booqday Addis Ababa uu heshiis la soo saxiixday dhiggiisa dalka Itoobiya, waxaana sidoo kale isna dalkaasi tegay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo la soo kulmay dhiggiisa dalka Itoobiya oo ay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay dowladda Itoobiya kaalin ku leedahay. Itoobiya ayaa qayb ka ah dalalka sida tooska ah uga qayb qaata howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamada ka jooga Soomaaliya ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, iyaga oo ka howlgala gobolada qaar ee dalka. Isdhaafsiga heshiisyada dhinaca amniga iyo horumarka ee labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sare u qaadaysa xiriirka labada wadan oo iminka sii xoogaysanaya, islamarkaana ay ku dadaalayso dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay kor u qaado cilaaqaadka labada wadan ee dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ugu dambeynna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa abaabulaysa howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka madax bannaan hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo laga bilaabayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug ayaa ka mid a deegaanada aan weli horumarka ballaaran laga samayn dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab marka la barbar dhigo Hirshabeelle oo in ka badan 70% labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Waxaase dhinaca Galmudug kooxda Al-Shabaab ay weli ku sugan tahay dhul ballaaran oo ka tirsan labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug, iyadoo oo ciidamo qiyaastii ku dhow 4000 oo askari oo la isugu geeyey jiidaha hore ee dagaalka ee deegaanada Galmudug aan weli horey loo dhaqaajin. Ciidamadan oo fariisimo ku kala leh Baxdo, Qaayib, Wisil iyo deegaano kale oo hoostaga Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaan weli loo dhaqaajin in ay xoreeyaan dhulka ka maqan gacanta maamulka Galmudug oo ay ugu horeeyaan degmooyinka Ceelbuur iyo Xaradheere. Hase yeeshee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inay si hoose u go'aamiyeen, maadaama uu dhaqaaqi waayey howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug, iyadoo oo dhowr jeer ay dowladda federaalku u madax bannaysay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse uu Qoorqoor ka faa'iidaysan waayey jaaniska ay dowladda federaalku siisay iyo iskudubaridka iyo garab istaagga loo muujiyey in hadda ay dowladda Soomaaliya Galmudug ka abaabusho howlgal ka madax bannaan hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug ayaa la go'aamiyey inay hogaamiyaan taliska ciidanka xoogga dalka ah Soomaaliyeed iyo xildhibaano deegaanka kasoo jeeda, iyada oo sidoo kale la qorsheeyey in howlgalka uu qayb ka noqdo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, si howlgalku uu u noqdo mid ay dowladda federaalku gacanta ku hayso oo ka madax bannaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaanse la ogeyn sida uu u aqbali doono howlgalkaasi madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xiisada ay kala dhexayso madaxda dowladda federaalka, dhowaana Qaayib ka sheegay in Villa Soomaaliya ay iyadu fashilinayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo la ogsoon yahay in dhammaan iskudubaridka iyo abaabulka ka socda Galmudug ay ka shaqaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse uu howlgalku ka dhaqaaqi la'yahay dhinaca maamul goboleedka Galmudug oo la sheegay in aanay diyaar u ahayn xilligan gelitaanka dagaal lagu xoreynayo deegaanada Galmudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.